Kusoo dhawaada asxaabta ku xiran channelkeena Nambik DM Solutions. Waa video kale oo rabno inaan ku sharaxno fursad qaali ah oo free airdrop oo NFT ah oo aad ku guuleysan karta hal xabo oo NFT ah oo airdrop ah oo ay bixinayso shirkadan la yiraahdo Bear DAO, oo ah shirkad cryptocurrency-ga ah oo hadda program cusub oo kusoo biiray ah suuqa cryptocurrency-ga ah oo leh NFT. Marka fursadan qaaliga ah si aa uga faa'iideysato, halka NFT qiimihiisa wuxuu gaarayaa $100 ayuu gaarayaa, maxaa yeelay qiimahan hadda waxay bixinayaan 1000 xabo oo NFT ayay bixinayaan, qiimahiisana uu gaaraya 100,000 oo dollar ayuu gaarayaa. Marka dadka ka qayb galay ilaa hadda waxay gaarayaan 7,017,457. Marka waa free oo airdrop ah oo NFT ah. Saan ognahay, NFT waxay ka mid tahay hadda waxyaabaha inta badan maaragtay aadka dadka usoo jiidanayo, cryptocurrency dadka ku jiro oo yaqaana aad bay u garanayaan. Marka waxaan ku helaynaa hal xabo oo NFT ah haddii aan buuxino shuruudahan soo socoto, waana shuruudo simple ah. Videogan haddii aad daawatid wixii ka dambeeyo 8-da February, haddii aad daawatid, waxay ka dhigan tahay in ay fursadan ay ku dhaaftay. Marka waxaa hadda nooga dhiman, sa arkaysiin, time remaining waxaa ku qoran 2 maalmood iyo 2 saacadood iyo 58 minute iyo 25 second ayaa ka dhiman. Marka almost airdropkan hadda wuxuu socdaa muddo 10 beri ah, waxaana ka qayb qaadatay dad ka badan 7,017,457 saacadan hadda aan videoga duubayno. Marka almost waxaa noo harsan 2 maalmood iyo 2 saacadood ayaa noo harsan oo aan uga faa'iideysan karno kuna guuleysan karno hal xabo NFT ah. Waxaa jiri doono 1000 qofood oo ku guuleysan doono fursadaasi. Dadkaas participantiga oo ka qayb galay oo gaaraya 7,017,000 ah, oona kasii badan doono labada maalmood oo soo socota, waxaa laga yaabaa inay gaaraan ilaa 10 milyan oo qofood. Marka dadkaas si random ah ayaa loo dooran doonaa. Marka qof walba iyo jaaniskiisa iyo fursadiisa, qofkii ku guuleysanayo waxa waayo Ilaahay xaggiisa ayay jirtaa. Marka waxaa waaye si easy leh ayaa waxaa maaragtay waxaad ku helaysaa hal xabo NFT ah haddii aad raacdid tilmaamaha soo socoto iyo qaabka aan u sharxi doono oo annagaba aan sameyn doono step by step. Nala socda insha Allah. Videoga waxaan isku dayaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ku dhameyno oo waqtiga ugu gaaban, si maaragtay waqti badan aan idinkaga dayicin. Okay, aan bilowno insha Allah. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si ay nagu noqoto dhiirigelin, noqolna socotid fursadaha noocan oo kaleente oo aan soo gelinayno channelka soo gelinayno, si aan ugu guuleysano fursadan oo hal NFT oo u dhiganto $100 u dhiganto. Waxaa laga yaabaa xataa inay kasii badato markii maaragtay lacagtani ay suuqa ay soo gasho. Waxaa laga yaabaa in qiimahaas uu kasii bato oo ilaa iyo dhowr kun oo dollar ay gaarto. NFT-ga waxaa waaye waxyaabaha aadka maaragtay hadda loo danayna ay kamid tahay. Waxyaabaha marka uun looga baahan yahay si aan uga qayb qaadano barnaamijkan waxaa waaye in aan buuxino shuruudahan. Kow, horta waa inaan CoinMarketCapka ku leenahay account, inaan ku leenahay. Inaa account ka samaysato CoinMarketCapka aad bay simple u tahay. Hadda aniga meeshaan ay ii sheegaysa inaan join airdrop, join this airdrop ayaan ku dhufanayaa, toos ayaan u gelaya, maxaa yeelay account ayaan ku leeyahay. Haddii aadan account ku lahayn, way sahlan tahay, si sahlan ayaad maaragtay ugu biiri kartaa. Markii aad linkiga ku dhufato oo qaybta descriptionka ayaa ka heli doontaa, si toos ayaa maaragtay saana kuusoo baxaysa, login ayaa kuusoo baxay, login gal hadda si aad uga qayb qaadato. Haddii aad account ku leedahay, waxaa gelinaysaa usernamekaaga iyo passwordkaaga. Haddaadan ku leehayna, waxaa halkaana wax ku dhufanaysaa create account ku qor aad ku dhufanaysaa. Create account markaa ku dhufato, meeshaan email addresskaaga ku qoraysaa, halkaana passwordka aad ku gelayso login ayaad ku samaysanaysaa. Kadibna halkan boxka ay haddaa rabto saaranaysaa, tick saaranaysaana. Kadibna meeshaana option waaye, haddii qof referral id uu jiro ayaad gelinaysaa, haddii kaleentana waa ka gudbaysaa. Kadibna create account meeshaas ay ku qoran tahay ayaa isbedelaysa, blue ku noqonaysa. Kadibna waad ku dhufanaysaa, kadibna sidaas ayaa account uga samaysanaysaa. Okay, annaga hadda maadaama aan Markaa gudaha marka u gasho oo emailkaaga iyo passwordka aad geliso, si saan ayuu ku noqonaa. Markaad gasho "join this airdrop" markaa ku dhufato, waxyaabaha lagaga baahanya waa simple. Kow, waxaad leedahay "Add PeerDAO to the watch list". Watch listiga ku darsanaysaa, waaba sidaas ayaa ugu darsatay. Okay, waxyaabaha marka saa u buuxisaa waxaa lagaga baahan yahay dhowr inaad dhowr waxyaabo aad leedahay oo taleefankaaga ayaad wax dhan aad ku dhamaystiri kartaa, sida anigaba iga arkaysaan oo taleefankayga aan ku buuxinayo. Inaad Twitter account inaad leedahay muhiim ma aha, accountkaaga Twitterka inuu maaragtay dad badan followers iyo waxaas inuu haysto, laakiin dabcan waxa waaye haddaa account Twitter aa ku leedaho followers ay leeyihiin, aaday usii fiicnaan lahayd. Haddii kaleento account cusub ayaa Twitter ka samaysan kartaa, way sahlan tahay. Iyo sidoo kale inaad Telegram leedahay. Labadaas ayaa muhiim ah. Iyo saddex, waxaa kaloo muhiim ah inaad Trust Wallet aad leedahay. Trust Walletna qaabka loo sameeyo isagana waa intusi doonaa, oo ah meesha ay lacagta kugu soo dhaceyso. Okay, Flow official PeerDAO Twitter account nala dhaha, halkaasa ku dhufanaynaa. Kabacdi toos waxaan u tegaynaa akoonkooda, waxaan u tegaynaa Twitterka, follow ayaa leenahay. Kadibna waxaan leenahay "Join the CoinMarketCap announcement Telegram channel" ayuu noo diray. Telegram haddii aad leedahay, toos ayuu maaragtay ayadana Telegramkaaga ayuu ku weydiinaa. Open Telegram aa leedahay, kadibna waxaa leedahay join. Sidoo kale join PeerDAO English Telegram channel waa ku dhufanaysaa. Sidoo kale join Peer announcement Telegram channel ayadana waa ku biireysaa. Okay, and retweet this post ayadana wuxuuna geyn doonaa postiga ayuuna geyn doonaa. Kadibna waa retweet ayaan ku sameyn doonaa. Retweet waa intaan, retweet unbaa leedahay. Okay, si ay u hubiyaan marka inaa waxyaabihii shuruudihii siday tahay inaa usoo dhamaystirmatay, kow horta waxaana laga rabaa inaan gelino Binance Smart Chain BEP20 wallet address oo aan ka helayno Trust Walletka ama MetaMaskiga. Trust Walletka ayaa simple oo sahlan. Trust Wallet haddii aad leedahay waa okay, haddaadan lahayn oo taleefankaaga waxaa kasoo dejisan kartaa Google Play Store-ka, ama haddaad iPhone isticmaashana appka iPhone-ka. Kadibna halkaana ku dhufanaysaa, install kuu soo baxaysa. Aniga hadda almost waa hore igu jiray, marka waa soo dejisanaysaa. Markaad soo dejisatay kadib sidaan ayuu ku noqonayaa. Dabcan inta account aad rabtid ayaa ka samaysan kartaa Trust Walletka. Dhowr account haddaad rabtid ka samaysan kartaa. Markaad soo download garaysid kadib, Trust Walletka wax saas u baahan badan kaagama baahno. Keliya bas wuxuu kaa rabaa in aad laba shay mid aad sheegto: inaad mid cusubaan samaysanaa dhahdo, "Create new wallet", ama inaad dhahdo "I have already a wallet", waxaan leeyahay wallet aan leeyahay. Haddaa "I have already" haddaa ku qorto, waxaa laga rabaa in aad geliso 12-ka magac ee uu ku siinayo phraseska ah. Waxaan loo baahan yahay inaad meel ku save garayso. Marka haddaa ku cusubta, marka ugu horreysa tahay, "Create new wallet" ayaa leedahay. Kadib "I have understand" aa leedahay, continue aa leedahay. Wuxuu ku weydiinaa marka magacyadan ayuu ku weydiinayaa oo ayuu ku leeyahay Trust Walletkaaga 12-ka magac uu ka kooban yahay. Marka wuxuu ku leeyahay copy garayso, kadibna ama warqad ku qoro, kadibna maxay ahayd, warqad iyo qalin inta soo qaadato ku qoro meel oo bahalka. Maxaa yeelay haddii qof kaleento uu kaa ogaado 12-kaas magac, waxa waaye wuxuu si simple ugu sahlan tahay inuu Trust Walletkaaga uu soo dhex galo, haddii lacag kugu jirtana uu lacagtaada kaa dhaco. Continue kabacdi leedahay. Kadibna Wuxuu ku weydiinayaa verify recovery phrases. Waxyaabihii maaragtay aan meesha kusoo aragnay ayuu maaragtay ku tusayaa. Kadibna say u kala horeeyaan ayaad u kala gelinaysaa magacyadan aad arkayso. Kadibna done ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna sidaas ayuu Trust Wallet account kuugu samaysmayaa. Anaga hadda already account waa ku leenahay. Marka uu saasoo kale kuu soo baxo, meeshaas ayaa ku dhufanaysaa. Waxaa raadinaysaa lacagta laleeyahay BNB Smart Chain, Smart Chain BNB. Taas ayaa furanaysaa, lacagtaas ayaa furanaysaa. Markaa furato, sidan ayay kugu soo baxaysaa. Kadibna receive-ka ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waa copy garaynaysaa, addresskaaga copy garaynaysaa. Kadibna waxaa ku laabanaysaa website-ka ku laabanaysaa. Kadibna paste ayaa leedahay. Kadibna halkaana waxaa gelinaysaa Twitterka, Twitter accountkaaga. Twitter accountka qofka wuxuu ka bilaabmaa magaca uu kugu samaysan yahay. Tusaale ahaan, annaga hadda Twitterkeena haddaad tagno, waa @NamBigSolution1 ayaa noogu qoran. Sidaas ayaan ku qoraynaa. Sidoo kaleeto wuxuu ku weydiinaa Telegram handle accountkaaga magacii uu kugu samaysan yahay. Asagana sidoo kaleeto waa intusayaa. Isagana waxaa waaye halkan ayuu saa arkaysaan uu kugu samaysan yahay. Marka meeshaan username ay ku qoran tahay, magaca hadduusan kugu qornayn, magaca u samaysanaysaa. Marka hadhow wuxuu kuu noqonaa sida hadda aniga u yahay @NambigDMS ayoo kaleenta ayuu kuu noqonaa. Marka sidaas ayaad uga samaysan kartaa magacaas. Kadibna sidaas ayaa maaragtay airdropka aan ku dhammaystirnay. Markii aan intaas soo buuxinay videogeena, insha Allah intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad qofka u guuleysto, 8-da February ayaa la ogaan doonaa. Waxaa kusoo laabanaysaa Coin Market Capka si aa u hubis inaad ku guuleysatay, ama haddii kaleento waxaad toos u imaaneysaa, muxuu ahaa, lacagtaada toos waxay kugu imaan doontaa Trust Walletka, ay kugu soo dhici doontaa automatic, haddii aad ka mid tahay dadkaas 1000-ka qofood ah ay ku guuleysan doono qofkiiba hal xabo oo NFT ah. Marka kadibna sidaas ayaa lacagtaada uga sarrifa kartaa, uga waxaysan kartaa. Haddii kalena waa haysan kartaa oo lacagtaada markii ay qaaliyoodo ayaad waxayn kartaa. Marka intaas ayaan videogeena kusoo gabagabaynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar si ay noogu noqoto dhiirigelin. Videogana like noo saar si asxaab badan ay u gaarto. Marka videogan hadduu kusoo gaaray 8-da February ka hor, weli chance haysataa oo ka faa'iidaysan kartaa. Ku dhufo linkiga oo descriptionka ayaan qaybta hoose idin dhigi doonaa, linkiga Coin Market Capka oo aad uga qayb geli doontid NFT gan oo airdropka oo free ah, si aad uga qayb qaadatid, kadibna aad u buuxisid shuruudaha lagaa rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.